Madaxda gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada si rasmi uga bilaabmay kaadh qaadashada codbixinta doorashooyinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana goobaha ay ka socdaan kaadh qaadashada codbixiyayaashu kormeer ballaaran ku soo maray musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, Maxamed Cali Awcab, oo ay weheliyaan madaxa ololaha heer qaran ee xisbiga Wadani, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, maamulka gobolka Gabiley ee xisbiga Wadani iyo saraakiil sare oo ka socda xisbigaasi. Waxaana ugu horeyn shacabka reer Gabiley halkaasi kala hadlay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani, Maxamed Cali Awcab, oo shacabka reer Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta.
Waxaanu u nimidnay inaannu dadweynaha reer Gabiley gaar ahaan iyo dadweynaha ku nool gobolka Maroodijeex dhammaantii iyo Burco, oo maanta ay ka bilaabantay kaadhka lagu codayn doono muddooyinka sannadaha soo socda, ee lagu dooran doono madaxtooyada soo socota, ee lagu dooran doono baarlamaanka soo socda, ee lagu dooran doono dowladda hoose soo socota, dowladaha hoose. Kaadhkaasi wuxuu ka bilaabmay maanta gobollada Maroodijeex iyo Togdheer. Waxaannu joognaa gobolka Gabiley. Dadweynaha reer Gabiley waxaannu u sheegaynaa inaanu ahayn kaadhkani kaadh xisbi leeyahay oo xisbi loogu olaynayo. Waa kaadh qofku leeyahay, shakhsigu leeyahay, oo xaqiisa ah oo uu ku dooranayo qofkuu rabo. Marka waxaannu dadweynaha labada gobol ee Togdheer iyo Maroodijeex, gaar ahaan gobolka Gabiley oo aannu hadda joogno, bulshada ku nool, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waxaannu u sheegaynaa, aanu ku baraarujinaynaa kaarkaa inay qaataan.
Marka dawlad ee xukuumad aad doonayso inaad beddesho, baarlamaan aad doonayso inaad iyagana beddesho, golo degaan oo xumaaday aad doonayso inaad beddesho, waxaa lagu aarsadaa ee qofka shacabka uu xaq u leeyahay inuu ku beddelaa waa kaadh.
Qof waliba waa inuu qaato kaarka, qaato oo uu codeeyo ayaa waajib ku ah. Ciduu doono uu codaynayaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu si nabadgelyo inoogu dhammaado.
Fariintaanu sidnaa maanta waxa weeye uun dadka reer Gabiley inay kaadhka qaataan. Kaadhku wuxuu muhim yahay gobolkuu muhim yahay, qarannimadu uu muhim yahay.
Waxa keliya lagu codaynaa waa kaadh, maaha fartii berigii hore lagu codayn jiray. In Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyana waan rajaynaynaa.
Arrintaanu marnaba aanaan ka aqbalayn, aanaan ka yeelin in la nasimo oo degmooyinkii eedii lanaga soo dhaadhiciyay. Reer Gabiley haddaanu nahay, lix toddoba degmaanu ee ku ahayn: Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaa baanu hayn. Waa laynaga soo dhaqaajiyey. Maanta waxaa layna keenay degmooyinkii dhiida ahaa ee Daarisalaam iyo Faraweyne ayay Gabiley la mid tahay, oo 5 cisho ayuu sanduuqaas oolaya. Taasina waxay keentay xukuumadda Kulmiye ay reer Gabiley oo haddaad sidaa raalli kaga tihiin iyo haddaydaan raalli kaga ahayn, maalinta codayntaa ladin kala garan doonaa.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, Maxamed Cali Cabdi, maanta oo maxaanku idhaahdaa ay tahay maalintii la qaadanayay kaadharka bilowgeedii.
Maanta xisbi loo codanay, waxaa loo codanaya waa qaranka. Waa inaad codayso, waa inaad madaxweynaha jecesha hesho, xildhibaankaaga hesho. Waxaa leenahay qaata kaarka.
Waayaan Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.